Taliyaha qeybta 21aad ee xooga dalka oo maanta si rasmiya ula wareegay xilka, waxaana uu sheegay in uu qaadi doono dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliskii hore ee qeybta 21aad iyo taliska cusub ee qeybta oo lagu qabtay xarunta taliska ururka 43aad guutada 13aad ee qeybta 21aad ay ku leedahay duleedka magaalada Cadaado, waxaa kasoo qayb galay taliyihii hore ee qeybta 21aad, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, oo maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee qeybta, Sareeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti, iyo abaanduulihii hore ee qeybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdikariin Garabey, oo isna maanta xilka ku wareejiyey abaanduulaha lasoo magacaabay, Gaashaanle Sare Xuseen Xoosh. Munaasabadan oo intii ay socotay hadallo kala duwan ay ka jeediyeen saraakiisha, waxaa hadal wacyigelin ah ku furay taliyaha guutada 13aad qaybta 21aad, Gaashaanle Dhexe Nuur Xirsi Wardheere.
Ilaahay markuu ummadda u caddaynayo waddooyinka, wa anna haadaa siraadii mustaqiiman uu yidhi, waddadaydii waa taa toosane, middaa hala raaco uu yidhi. Walaa tattabicu subula, diqdiqyaalka leexleexadka oo shayddaanku ka leexinaya ummadda yaan la isku qaadin uu yidhi. Hadda waa caddeeye, wa fariiqun fi ljannati ou yidhi waddadaanu, tanna wa fariiqun fi saciiri ou yidhi. Tanu jannaday gashaa, tanuna naartay gashaa uu yidhi. Marka anigoo nafteeda hormarinaya, waxaan isaga digaynaa taqwada Ilaahay, taqwada Ilaahay ayaan isaga digaynaa. Maadaama marka meeshaan maanta saraakiishii hore, mas-uuliyiintii qaybta, taliyihii qaybta iyo abbaanduulihiisii ay shaqada ka wareegayaan, taliye iyo abbaanduule cusubna shaqada lagu wareejinayo, xafladda maanta iyo ciidanka faylkiisu wuxuu ku saabsan yahay shaqadaa inay sidaa ku bilaabato.
Intaasi kadib waxaa goobta hadalla isugu jiray wacyigelinta ciidamada iyo dardaaran ay kaga tegayeen guud ahaan taliska qaybta 21aad madasha ka jeediyey abaanduulihii hore ee qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdikariin Garabey, iyo taliyihii hore ee qaybta 21aad, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro.
Waxaan rabnaa inaan iscafinno, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax, inaan annaguna tagno.
Adduunku waa isbeddel. Waxaan u milaynahayaa raggii hawshaan aan isla bilownay, heerka maanta aan nahay iyo heerka shalay aan joognay in difference weyn u dhexeeyo. Ilaahay iidankiis waxaan rajaynahayaa haddaad iskaashataan oo aad madaxdiinna addeecdaanna intaan saddex jibbaarkeedaad gaaraysaan. Marka Ilaahay iidankiis khayr badan baan idiin rajaynahayaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa, dalkii amnigiisu waa ka sii darhaya. Ma ahan wax cadow uu keenay, qabaa'iladii walaalaheen ahaayaa isdilahaya. Marka arrintaas si looga baxo, haddaad adinku nadiif ka tihiin waa laga baxahaya, laakiin inta qoloba mar u dhuumanayso wallaahi aan laga baxayn. Marka waxaan idinka codsanayaa dagaallada sokeeye inaad inta karaankiinna horta naftiinna ka dhowrtaan, labo inaad u caqli celisaan ayaga laftigooda sidaad horay uga shaqayn jirteen ood ugu baahnaydeen oo aad gaajada iyo cadceedda iyo dhaxanta ugu jiifteen inaad heshiisisaan, ayadiina inaad sii laban laabtaan haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta 21aad, Sarreeye Guuto Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti, oo tilmaamay in aqoontiisa waaye joognimo ee dhanka ciidamada iyo waayo aragnimada uu leeyahay, oo ay ka mid tahay xilal uu soo qabtay sida in uu noqday xildhibaan qaran, ay noqon doonaan kuwo uu kaga faa'iideyn doono dhismaha ciidamada qeybta 21aad iyo tayeyntooda.
Waa isla howlgalaynaa, nin walba wuxuu galay iyo wuxuu gudo waan isbaranaynaa. Waxaan idinka codsanayaa bahalka qabiilka la yidhaahdo, qabiil iyo ciidan isma galaan. Hal qabiil ah qabiilkaaga oo alif ku siin kara ma jiro. Alif waxaad yeeshaan, waxaan garaadda lahayna garaadaan siinaynaa, aas aas baan nahay. Insha Allahu waa buuxsami doonnaa, askar baan qoranaynaa, ciidankaan siyaadinaynaa, muxuu garaadaan qaadanaynaa. Waxaan codsanahayaa inaad muxuu ahaay arrinka qabiilka la yidhaahdo oo dadka dulleeyey inaad muxuu ahaa insha Allaahu anna igu arki maysaan, adinkana inaad muxuu ahaay dadkiinna dhallinyarada inaad ka waantowdaan.
Taliska cusub ee qaybta 21aad ayaa qodobada looga fadhiya waxaa ka mid ah xoreynta deegaano kooban oo Galmudug ka tirsan, kuwa oo gacanta ugu jira Al-Shabaab, iyo in taliska uu si rasmiya ugu howlgalo fadhiisinkiisii magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Roble, Som News TV, Cadaado.